Sir kalean kuu sheegaya, arrin kaloo sir ah baan kuu sheegayaa. Arrintaas xafido, xafido arrintaas. Inta aad nooshahay akthir nawaafil, salaadaha sunnayaasha ah badso. Maalin kasta intii aad sunno tukatay xisaabi habeenkii. Maalinba maalinta ka dambaysa sunnayaasha badso. Masaajidka ma soo gasho, ma fadhidaa? Salaaddii lama gaarin, soo maaha? Wixii dee raatib ahoo meel ku isman waa gaar, laakiin sunnayaasha iska badso. Waa iska fadhidaa hadda, maqrib baad tukatay, sunnihii ka dambeeyaa tukatay, waa fadhidaa. Haddaadan markaa cashar dhegaysanayn oo masaajidku cashar ka jirin oo aad cashar markaa dhegaysanaysaa, laakiin haddaad iska fadhido, ceshihii sugayso, marba kacoo laba rakacdoo tuko. Marba halkaa tag, laba rakacoo iska tuko. Haddana xaggaa tag, laba rakacadoo tuko. Jimcaha masaajidka ma soo gashay goor hore? Qur'aan ma akhristay xoogaa? Kac, laba rakacadoo tuko. Intaan khadiibku soo gelin isku day ilaa 10 rakacadood inaad tukatid, isku day. Salaadda casaro ka hor marka la addimo, intaan la aqimin, afar rakacadood iska tuko. Salaadaha sunnayaasha ah badso, badso. Haddii hadhow marka lagu xisaabo Ilaahay agtii, faralkaagu markuu isdhimo ama culaysyo kale kugu yimaadaan, Ilaahay wuxuu odhanayaa: bal sunnayaashiisa eega. Sunnayaashii haddaad badsan jirtay oo maalintii maalan aad tukan jirtay 12-ka raatibka mooyaane 20 kale haddaad tukan jirtay oo salaatuleelku dheer yahay, waa intee boqol, waa intee kun oo salaadood. Malaa'igtu markay saa u kala furto birri maxay odhanaysaa? Hayaay, Ilaahu muush waa buuxdaa, sunnayaashiisiibaa bada, Ilaahayo ugu daraa la odhanaya. Waad ku badbaadaysaa. Sirtaas qaado. Weli wakhtigan hadda la joogo sunnayaasha badso. Gurigaaga markaad joogtid maxaa dhiba kugu haya? Iska weysiiso gogashaada. Gurigiisa ma joogtid, qadiifadaadii aqalkaaga laba rakaco sunnaa iska tuko. Haddaad darsi dhegaysanayso ama daalacanayso, kac, laba rakaco sunnaa iska tuko. Waxaase way ururayaan, way biirayaan, way badanayaan, waad ku badbaadi doontaa maalinta aakhira. Maanta dadka xabaalaha ku jira ee dhintay, adduunyadan aynu isku baacsanayno oo dhan waxay ka jeclaan lahayn laba rakacood ay tukadaan haddii dib loo soo celin lahaa. Laakiin adigu maanta intee rakacood baad tukan kartaa? Sirta labaadee aan kuu sheegayo waxa weeye carabkaaga dikriga Ilaahay ku badi. Markaad iska socotid, markaad fadhidid, gaar ahaan, gaar ahaan afarta eraye Ilaahay ugu jecelyahay: subxaana Allah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Aad u badi, weli aad u badi. Waxaan idiin sheegayaa, nin magaalada jooga baanu mar ii yimi. Markaas wuxuu igu yidhi: muddo 11 sanaan reer leeyahayoo carruur ma lihi. Se waxaan ku yidhi: salaadda see ku tahay jamaca masaajidka? Markaasuu igu: warniyow, jamaca masaajidka shanta salaadood waxaa dhici karta inaan laba ku tukado ama saddex, inta kalena ama meheraddaan isaga tukadaa ama guriga. Wakhtigeeda ma tukataa? Maya wallaahi, isagoo mar dambaan iska tukadaa. Se waxaan ku yidhi: salaadana faralka ahna ilaali oo shanta waqti masaajidka ku tuko, sunnayaasha ku xidhanne salaadaha la socdana badso, sunnayaasha caadigaana badso. Awlaad ma rabtaa, wiilal iyo gabdho? Saa ku heli lahayd ma kuu sheegaa? Markaasuu: ha, ii sheeg. Waxaad ku helaysaa salaadaha ku dadaal, sunnayaasha badso, afartaa erayna badso. Ninkii 2 sana kadib baan is aragnay. Bal warran baan ku idhi. War sheekh, waaba ku ilaabi buu yidhioo no islaantii gabadh iyo wiil mataanaaba ii dhashay, 11 sano waxba iima dhalin buu yidhi. Markuu cibaadadii labanlaabay, wardigiina badiyey, salaadihii faralkii sunnadiina badiyey, waxbaa la siiyey subxaana wa tacaala. Ninkaloo dhallinyaraa wuxuu igu yidhi: sheekh, ilaa saddex gabdhood baan ismehersannay, laba anigoo aan dhisan baan kala boodnay, guurkii baa iga xumaaday, tii saddexaad haddaannu kala tagnay. Dee ninkaa dhallinyarada oo mucallimkaan ahayo wax yar baan isku hagaajiyaayo, markaan mid ku ruqaansadaba waa iga kala daadataa. Hadda khaati baan joogaayo guurkiiba inaan iska daaya ahaysa, maxaa yeelay muddo hadda 5 sano ah waxoogaa markaan isku hagaajiyaba mid unbaan guursadaayo, tiiba waa iga waxaysantaa. Haye, salaadaha see ku tahay baan ku yidhi, tukashadooda ka war. Horta wuxuu yidhi: sheekh, salaad subax masaajid ma aqaano. Been xaaraan weeye buuri. Salaad subax masaajid inaan ku tukado goor igu dambaysay garan maayo. Waxaan tukadaa goor dambe lixda iyo shanta iyo dheeraad baan tukadaa. Salaadda casarna masaajid kuma tukado, laakiin maqribka iyo waa ku tukadaa, duhurka iyo ceshahana marna waa ku tukadaa, marna kuma tukado.
Salaatuleylna weligayba hal habeen baan tukaday buu, weligayba iyadoon Rabadaan ahayn. Rabadaanta taajudku waan tukan jiray buu, laakiin Rabadaan iyadoon ahayn weligay hal habeen baan tukaday. Habeenkaana qolo ducaadaan raacay oo safar ahayd waan iskala tukaday, anuma tukan jirin buu. Waxaan ku yidhi, ma rabtaa inay guurkuna kuu hagaago, wax kuu hagaagaan? Shanta salaadoodna masaajidka ku dadaal, sunnayaasha badso, waxaad ku mashquulaysaa jooji, erayadaa wardiga ahna badso. Ma kula tahay ninkii inuu hadda laba wiiliya gabar leeyahy oo magaalada degan yahayoo islaam guursaday, islaam weli ladan buu guursaday oo guryaalahoo lacag leh? Wuxuu, "Sheekh, islaamihii hore mid ii dhaantaan guursadayoo de haddaanan kira bixinayn," buu, oo koronto bixinayn, oo islaanta guriga leedahay oo bakhaar leedahay, kaala arag buu. Sheekh, halkaa ka hay baan ku idhi, kuwo kaloo ka lacag badan baa ku soo geli doonee. Marka haddaad rabtid adduunka iyo haddaad rabtid aakhiradaada, adiga Ilaahay u dhowow, adiga cibaadadaada badso,